أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, annakana si nabad qaba nagu keenay, ininkana maaragtaanay ina waafajiyey inaad gurigiisa aada soo gashaan oo Ilaahay dartii aada noo soo dhoweysaan. Run ahaantii waddankan, sidaa sheekhuba uu ka dhawaajiyey, waa waddan dhinac marka la eego naga fog, laakiin xagga muwaasalaadka zamankan la helay aada u fudud imaadkiisu. Laba laba saacaan ku imanay baan u malaynayaa qiyaastii, qaarkeena 3 saaco, qaar 2 saacadood. Nidaamka nicmadaasina waa nicmo dadka zamankan jooga ay heleen, oo dadkii naga horreeyey qarni ka hor, 2 qarni ka hor, dadkii adduunkan joogay muwaasalaadkaasi isku imaadka iyo isku tegitaanka fudaydinaya runtii maysan helin. Aaladan ina hortaalle ee la yidhaahdo tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshadana, iyada laftigeeguna waxay ka mid tahay waxyaabaha zamankan caalamka isku keenay, isku soo dhaweeyey bay ka mid tahay. Hadda ininku masaajidkan aada laga yaabaa inaad ka dhegaysanaysaan kalimaadka culimmadu ay noo jeedinayaan, dad badan oo adduunyada daafaheega joogana waxaa laga yaabaa hadda direct inay noola socdaan, ay la socdaan. Dhinac marka laga eego waa nicmo Ilaahayna siiyey, oo haddii diinta iyo daacadda looga faa'iidaysto khayr badan ummadda la gaadhsiin karo. Dhinaca kale haddii loo dhigana waa aalad dhibkeeda wadato oo si dhib yar fasaadku adduunka o dhan maanta uu ku gaadho lagu bedelay. Waa sayf duu xaddayni, waa seef laba af la bay yidhahdaan culummadu aaladan baraha bulshada la yidhahdo, khaasatan dhalinyaradu ay ku badan tahay. Waa seef laba afleeya oo xaggaana u goynaysa, xaggaana u goynaysa. Dhinac haddaad xagga khayrka eegtana wax badan baa laga faa'iidaysanayaa, haddii dhinaca kale la eegana sharkeegaa badan iyo dhibkay ummadda ku haysa ayaa badan. Marka alxamdulilah, annakana safarka Ilaahay baa noo fudeydiyey inaan nagu soo buuqano magaaladan Kambala. Waxaan usoo qasanay markii hore, qorshahaba noogumay jirina, niman walaalaheen oo halkan jooga oo walaalkeen Maxamed Faarax iyo dhalinyaradaad aada isla joogtaan ay ka mid yihiin baa nala soo hadlay. Waa deedna markii dambena Ilaahay wuxuuna waafajiyey in safarka uu qalbigeeda uu ku sharxo, maadaama waddankan waxaa ka dhici doona ijtimaac kulan diineed oo jamaacaddu ay leedahay. Waxaas isnidhi markaa bal kolley geeljira geela u wada jirtaa uuna kala jirtaaye, bal dadkeennii baa meeshaa joogay buu yihi sheekhudu, waa 3 cisho ahaan ka hormarno, dadkeenana si gaar ah nula sii hadallo, hambuuqano. Weliba waxaa lanoo sheegay Kambala inay noqotay meesha dadkeenu ay ka tahriibaan. Anu waxbay nii qarqarin maaye, meeshii wixii dalka ka baxsanaya o dhan baa la yidhi waa meeshay sii maraane, bal u yar fadhiista oo laga yaabaa wacdigiina dad badan inay ku joogaan oo dalka ay dib ugu soo noqdaan. Intiina badanna waan ognahay inaad meeshan tacliin u timaadeen ood waxbarasho u timaadeen. Marka alxamdu lilah, Ilaahay dartii oo la isku ziyaarto waa wax weyn weeyaan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutajaalisiina fiya. Ilaahay Allaha weyninka badan leh, cadiimka, jaliilka, jabbaarka ayaa leh kuwa aniga ajligayga u wada fadhiisanaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga maaragtaana isku buuqanaya, isku ziyaaranaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba.
Kuwa aniga ajligayga isku jecel Ilaahay baa le, kuwana galgacaylkayga u waajiba. Marka isu soo buuqashadeenu waa Ilaahay dartii, isla fadhiga aan Ilaahay dartii aan masaajidka usoo galeen u wada fadhiisanay waa Alla dartii, jacaylka Ilaahay dartii aan isku jecel lahayna waa wax weyn weeyaan. Bal labada addoon ee Alla dartii isku jeclaata nebigu waa kii lahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadilun, washaabun nasha'a fii cibaadati illahi caza wajalla, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, warajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu allaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu ma tunfiquhu yamiinuhu, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada Ilaahay caza wajalla uu hadhayn doono maalinka qiyaamaha waxa uu nebigu sheegay inay ka mid yihiin imaamun caadilun, nin mas-uulah oo haddana cidda uu mas-uulka uu ka yahayna u cadaalad sameeyey. Cadaaladdu way adag tahay, waayo bini aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray bini aadamka inta badan maanta ma gaalo mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinaye, arsaaqaye, u nicmeeyeye, nicmada dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaan la u keene, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadkay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhan ba Allihii siiye ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi, dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamku mucaarad ku yihiin. Marka qof mas-uula, marka ummad mas-uuliyad loo dhiibo inuu cadaalad sameeyo, oo hadduu cadaalad sameeyo dee inta badanna haddana waa cid eed sheegata la waayi maayo. Marka way adag tahay weeyaan si lagu helo imaam caadila. Maxaa yeelay Ilaahay dhannaayo cadliga uu saaxiibka ahaa ee bini aadamka wax waliba siiyey, bini aadamku haddana mar walba eedun ka sheeganayaan, adeeci maayaan, u shukrini maayaan, u mahadnaqi maayaan, raalli gelini maayaan, siduu isagu rabay u soconi maayaan. Imaam caadila markaa waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya buu ka mid yahay buu nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Iyo shaabun nasha'a fii cibaadati illah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Nin dhallinyaro ah, maxaa ninka dhallinyaradan looga dhigay number two-ga looga dhigay? Imaamka ayaa laga dhigay, imaamka caadilkaa la yidhi kow, isagu nebigu sheegay. Nambarka labaadna nebigu wuxuu siiyey ninka dhallinyarada ku barbaaray daacadda Ilaahay. Way adag tahay nin da'daas oo 20 jir ah ama 25 jir ah xilligaas inuu xadhigga Ilaahay qabsadaa, uu masaajidda cilaaqa la yeeshaa, uu dacwadda ku soo xidhmaa, uu diintiisa bartaa, oo meel kastuu jooga Ilaahay uu kaga baqaa, way adag tahay. Saasaa nebigu leeyahay ninka dhallinyarada ee Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray buu nebigu siiyey number two-gu nebigu ku sheegay inuu yahay. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi buu nebigu yihi, iyo nin qalbigiisu masjidka ku tacalluqsan yahay mar walba, masaajidkuu ku tacalluqsan yahay qalbigiisu. Hadduu banaanka joogo daa'iman masjidka unbuu hadal hayaa. Hadduu meheradiisa joogo masjidkuu ku xidhan yahay. Hadduu safar uu galana masjidkii buu ka fikirayaa mar walba, war meel masjida noo dhaweeya buu leeyahay, salaadaan ku tukanaya. Warajulaani taxaaba fi llah, waa halkaan u socdo xadiiska. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo Alle dartii isku jecelna maaragtaane kulmay, iyakoo Ilaahay dartii isku jecelna ku kala tegay.